Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdal, Islow Abti Doono idin le maalintu ha idin wacnaato. Intaas kadib, awowgay ayaa laga hayaa: doqontu ma carab la'a, hadalkana ma karto. Nacam, waa garteeda ma taqaano iyo say u dhahato. Waxaan uga socdaa, waayadanba waxaan maqlayay siyaasad af siyaasad daaroodaysan oo gar xun oo gardhagasho wax aada moodo ama cabasho ku qodban, isla markaasna aanan weli ka jawaabin. In badan aan dushaa ka daawanayay oona islahaa waar damalaha iyagaaba isgaran doona, taasoo daaroodaysan qayaxan. Waxaan islahaa ha uga daba tegin, ha uga daba tegin jabadkan ay marayaan ee aan saxda ahayn, ee aan garta waayeel ahayn, ee aanay u geed gelin gartooda. Balse hadda waan ku qasbanahay inaan ka daba tago afar sababood aawadeed. Ila garo oo horena waanu iri, haddana waan leeyahay: waxaan ku hubaysanahay inaan difaacdo dalkayga hooyo oo aynu wada leenahay. Waxaan ku hubaysanahay inaan difaacdo dowladnimadeyda Soomaaliyeed oo aynu wada leenahay. Waxaan ku hubaysanahay magaca Soomaaliyeed oo aynu wada leenahay inaan difaacdo. Waxaan ku hubaysanahay diinteenna ama islaamnimadeenna aynu wadaagno oo aan ku hubaysanahay. Waxaan xaq u leeyahay inaan difaacdo soomaalinimadeyda oo aynu wada leenahay, waajibna nagu ah. Sidoo kale waxaan xaq u leeyahay inaan difaacdo qabiilkan ka dhashay ee Hawiye. Haddii uu gar ku taagan yahayna aan idhaahdo war waad gar baad leedihin, hadday gar daran yihiinna inaan qabto, haddii laga gardaraadana inaan ka qabto oo idhahdo warda waad qaldantiina naga jooga. Abaruujina mihii Soomaali baan ahay. Waxaa layga yaqaanaahi waa inaan gartayda qaato, aayadaydana ka qaato meesha subaxu iiga soo aado, kanaanuhu igu aadan yahay, waan gar dhiganaya. Ama nimankan calaacalaya ee aan gartooda aysan gar islaam ahayn iyo gar Soomaaliyeed iyo gar waayeel baa garta qaadan doono ama ana qaadan doono. Ummadda Soomaaliyeedna hanoo ahaato markhaatiyaal iyo dhegaystayaal, hana noo gar naqdo. Daaroodka waxgaradka qudhiisuna hadalka aan leeyahay ha dhadhamiyo, hahee dhadhamiyo. Carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa cadka uu liqaayee. Waxay ay nimanku lahaayeenna ha dhegaysteen, oo weliba aan dhowr qodob uga taaban doono, aan ugu soo celin doono, iyo qodobada anigu aan uga hortegayo doodooda. Dabeetana ha naloo gar noqo. Daaroodka qudhiisu ha gar naqsado inta wax garataahi. Marka aan soo hordhigo, qodobeeyo waxooda iyo difaaca aan ku difaacayo waxa ay ku hadlayaan. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, waxa ay ku doodayaan waa damay mayee waxay ku doodayaan aan horeysiiyo. Waxay leeyihiin reer Muqdisho dowladnimo uma diyaarsana. Raggaas waa rag aabbayaashay qaarkood ka waaweyn yihiin, qaar la fac yihiin, qaar aniga ila da' yihiin. Yaryarkooda iyo 20 jiradooda iyo 30 jiradooda xaggaa ka soo qaad inay carruur yihiin, ka soo qaad waa waaweynkooda. Waxaa kamid ah Cabdi Xirsi iyo haddii lay ku ruyahay Cali Daacuun. Ciyaal baa yiri lama oran karo, waa dad waaweyn. Waa dadka aniga sideedoo kaleto ilaa asaaga ee baraha bulshada ka soo gala ee ka hadla. Marka ma quursan karo, ma quursan karo ee waa inaan la gar dhigtaa hadaladooda iyo kayga midda saxnaan aynu isla aragnaa. Xaq baan u leeyahay inaan difaacdo hawiyanimadeyda, soomaalinimadeyda, dowladnimada Soomaaliyeed, islaamnimadeyda, dalkayga hooyo, yacni Intaba intaan wada leenahay, haddana aborigina mihido Hawiye inaan difaacdo xaq baan u leeyahay. Iyagoo Hawiyeyna sidaa leeyihiin, waxay leeyihin reer Muqdisho uma diyaarsano dowladnimo, cidda aan dowladnimada ogolayna waa iyaga, way hanjabayaan, wax walba iyagaa la siiyaa, sadbursiga xaggooduu jiraa, muxuu ahayey, ii sheeg. Markaa way farmaajeyseen, ogow dowla, muxuu ahaa, ii sheeg, waxa ay ku hadlayeen iyo jasiiradii ay midowgii murashaxiinta waxay ahaayeen dambiilayaal. Ciidamadii soo galay, haddii Alla idanka leeyahay, Barmuudo iyo kuwii meesha la oran jiray Marino, waxay ahaayeen dulmi dowladeed oo dowladda la dulmayay. Bal waxay aynu isla eegno, ilma adeeraya. Laakiin marka ugu horeysa waxaan leeyahay, waa jawaab aan dirayo ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa, waa jawaab aan dirayo dhigay jiira baas galay, jar waayeel ka dhaadhacay, maray jiir cariiriya, qodxuhu ku joogiyo jabadada horteeda hortiisana marna aan jalleecin. Adoo idinkoon jiifka ladinbaad jadba beena tiriseen, riyo jalalabteen, maqal aan idiin jawaabay. Bal jawaabteeda hal iyo labaan idinka idhaahdo. Waxaad Hawiye ku eedayseen ama Muqdisho ku eedayseen in aysan dowladnimo rabin, inay dowladdii Farmaajo rideen, inay ciidamo soo geliyeen magaaladii, inay midowda murashaxiinta u samaysteen, inaysan dowladii ka soo dhoweyn meesha ayna tahay sababto reer Muqdisho ama Hawiye aad uga jeedaan. Haddaba aan gar dhigto, ma raba inaan cabashadiina ku sii fogaado. Waxay kaloo yidhahdeen Muqdisho waa in caasimadda laga raraa, Muqdisho waa in caasimadda laga raraa. Waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo, horta aan soo bilaabo dowladnimada. Waxaad u taqaanaan tii Farmaajo dabcan iyo sida tii Maxamed Siyaad Barre baad dowladnimada u taqaanaa. 1960kii markaynu xorriyadda qaadanay ilaa 1969kii dal dimuqraadi ahaan ahayn, 21kii Oktoobar baad hoggaanka dalkan u qabateen Maxamed Siyaad Barre. Kun iyo maye 1967kii markii uu la wareegay ninka la yidhahdo, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maandeeq iyadoo shilis ah riman dhalisteeda dhowdahay baa lagu wareejiyey. Isagii baad ka disheen, isagii baad horta ka disheen, hadda idinkaa dilay, xukunkii baad boobteen. Haddii wax laydinla wadaagi karo ama aad wax la wadaagis iyo dowlad diid haddaad dadku eedeynaysaan, wixii ummadda ku heshiisay idinkaa boobay oo qaatay 1961 iyo 1969kii 21ka Oktoobar, heshiiskii ummadda. Dadkuna haddii ay heshiis ummadeed jebiyaan waa dambiilayaal. Haddana haddaad noqotaan dambiilayaal cabanaya oo aan gartooda geed u tegi karin, anigu gartayda marka ugu horreysa waxaan la tegayaa la cabariya, geed baan usii tagaa, markaasaan soo garnaqsadaa, markaasaan ragga la hor imaadaa. Ilaan waxa kale waa cabasho aan haddii lay ku aan caqli wadan, haddii aan iska cawdo uuno aan dad iska eedeeyo. 1969kii markii aad xukunkii, markaad 1969kii ka disheen kii dimuqraadiyadda aan ugu wareejinay, isagoo hashiyo shilisa aad cadda u ku wareejiyay, hooyo waa markii miya dhaqa waynu wada leenahay dhaqa markii laydin yiri kumaynaan dhegana ogaada kaasaa Hawiyaha ilaa ninkaa Hawiyeeyey dowladdii nin ninka iyo qabiilkiisii baad ka dhigteen, annaga nana bal aan idinla qaadano, idinkala dhigno. Waad ogey inuu habkii loo wareejiyey qaaradda Afrikaa ku halqabsato oo yidhaahda Soomaalidu waa mucjis. Horta qoladii keentay baynu nahay kuwana idin eedeynaysaan ee dowlad ku eedeynaysaan inaysan dowlad doonin iyo inay heshiiska jabiyaan, inaysan wax ogolayn kuwaad ku eedeynaysaan. Horta waa kuwaasi, ogaada, cidlaad marteen, cidlaad ka oydeene.
Horta bal inaad gartiina ugeed tagtaan baa la rabay. Horta taa ogaada. Cabdirashiid Cali Sharmaarke markaan ku wareejinay, lagu wareejiyey, la war hasha waynu wada leenahay, dhaqa. Xaggeed geyseen hashii? Ii sheega, hashii xaggeed geyseen? Ma gowracdeenoo Cabdirashiid ma disheen idinku? Soo mayda hoggaanka idinkaa u jaray mase Hawiyaa dilay? Dabeetana yaa haddana hashii haddana la baxsaday haddana oo cidla ku qashay? Maxamed Siyaad Barre malaha waa Hawiye, isaguna waa Mursade, soo maa? Sidiiba haddana u qaadeen heshiiskii la wada galay haddana ee dimuqraadiyad, haddana burburiseen. Haddana xaggees maxaad samayseen? 21 sannadood baynu lahayn walalihiin alle ma yahay. War hashan ma dhaqi taqaanaane, dhexda soo dhiga. War dhimatayo waa taa leecayse, keena. War jooga, war aan ku heshiino. Nag xun yahow xun ku dhalay socotay. Markii ugu dambaysa laydinka dhigi waa. Markii dambe markaynu aragnay inay sii dhimanayso ee ay hashan de marka ay yani ay xuduuddii dhaaftay, marka geeri taagantay baynu idinkula dareernay oo nidhi wallaahi baynaan dilayna, wallaahi hashu geeri bay taagan tahay. Cadhada ka muuqata iyo gafanaha cunaya iyo hoogga iyo ba'a ka muuqda idinku daymayno. Dabeetana waa sidiiba isku dhac baa yimi. Marka inaynu isku dillo, haddii hasha dusheeda laysku dilo, maxaa ka soo baxaya? Dee warmihii baa ku dhacay hashii maandeeq ahayd, warmihiinii iyo kuwiinii baa ku wada dhacay. Waxa aan ku dirayna waxayna ma dhaqi taqaanaan ee sidii oo kale iskaga soo celiyaan kugu dhiibnay sharaftaada. Ummadda dhexda u dhiga, cidda u qalantaa ha dhaqdee, ma dhiqi taqaanaan. Maxaa dhacay dabeetana? Baashu hashu faan kuma dhaqanto iyo annagaa laankaana dheer iyo ya meelahaas waaweyn, meelahaasana waaweyn, waxaas kuma dhaqanta hashu. Heshiis bay ku dhaqantaa iyo isla ogol. 1991-kii sidaasaa warmihii ugu dhaceen. Haddana Hawiye dhexdiisii isku dilay. Haddana Soomaaliya waa isdishay, idinkaa sababay, waayo cidlaad kaga tagteen hashi, cidlaad kaga dhaqaaqdeen. Hadduusan nidaam bedelin, meeshaas waa ka kacday. Maxaa Siyaad Barre xaguu uga tagay? Yuu ku wareejiyey hashii? Yuu ku wareejiyey? Sheegay, waa lagu wareejiyey. Yuu ku wareejiyey? Annagu idinkaan idinku wareejinay, aad ku wareejiseen. Ma isku dilnay? Ma ka cararteen? Ilaa habar waalid ma gaadheen? Yaad ku haleynaysay marka? Yaad leedihiin idinkaa uu xumeeyo, Hawiyaa dumiyey dowladdii. Ma idinkaa dumiyey mise annagaa duminay? Jabhadihii meeshaa ka kacay dixiri bay ahaayeen, dixiri qarmoon, ama SNM ha noqdeen ama USC ha noqdeen. Waan odhan karaa marka aan qabiil ka soo tago, waan odhan karaa, laakiin ha ogaa dixirigu xagguu dixiri ka dhashaa? Bakti buu ka dhashaa. Weel qurun ku jiro, weel bakti ku jiro, haddii meel dhiga maxaa ka soo baxaya? Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre baktiga ee diinta ka hortimee dadka leynaysay. Maxaa kasoo dhex? Dixiri baa kasoo dhex baxaya. Dixirigu wuxuu ahaa SNM, USC, SSDF, SPM, SD, kulligood isu jeed. Waa dixiri ka dhashay qurunkii Maxamed Siyaad Barre ku jiray, haddii lay ku roon yahay weelkiisii. Jabhadaha jabhada xagga ka yimaada? Qurunku xaggu ka yimid? Qurun bay ahaayeen. Yeedu xagga ka dhalatay? Waxay ka dhalatay qurunkii bay ka dhalatay. Haddii 1980-kii ama 1977-kii sideed intuu u sameeyo dastuur adag, ilan keligiisuu ka talinayo, oo u diro kaadirkii aqoonta lahaa ee Soomaaliyeed, uu oran lahaa war usoo sameeya dastuur, uu dhihi lahaa war dalkan weydin wada leenahay, inaan iska duminine, samaysta xisbiyo, ma waxbaa naga bi'i lahaa? Dowlad dhiqista idinka noocaasa, dowladnimadaba sidaasaad malaha u taqaanaan dee. Ilan waad eedaynaysaan dadkii iska dhiciyey. Maxaa layskaga waxaad taqaanaan? Maxaa layskaga keena dhiciyey? Iyo waxaad adinku ku ciyaartaan baad, waxaad adinku xumayseen baad haddana ka cabataan. Waana tay aan idin lahaa, awowgay baa laga hayaa doqonto ma carab la'aa, hadalkana ma karto, macnaheedu ay tahay garteeda ma garanayso iyo geedka waxay la tegayso. Qofku hadduusan gartiisa aqaan ama gardarradiisa uu la cawdo, waa afgaro. War kale aanu kala gar qaadano. Maxaa dabeetana dhacay? Soo socotayo markii ugu horreysay wax dhul salka dhulka dhigaan, waxa yimid ninka la Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Cabdiqaasim Salaad Xasan si dimuqraadiyadu ku wareejiyey, ayuu ku wareejiyey Cabdullaahi Yuusuf. Soo ma xasuusataan Cabdullaahi Yuusuf Axmaarow inta soo geliyay waddankiibu dadkii laayay? Dabeetana maxaa ka dhacay? Isaga Axmaaradii xaggaynu gallaa, xaggeenu isagoo sii socdaa bari salka ugu dambeeyu isisii casilay. Maxaa is casilay? Waa cararay isagoo Bakaaraha iyo dhaqaalihii ummadda garaacayo, baabi'inayo oo dadkii caasimadii deganaa rasaasaynaya. Layska saaray. Ka soo gudub, waxaa yimid Sheekh Shariif. Intiisii uu dhamaystay dimuqraadiyad buu ku wareejiyey, si dimuqraadiya, isagoon cid ku dilin, isagoo yuu ku wareejiyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekh yuu ku wareejiyey. Annagaa niri Etoobiyaan baa yiri, aad imika isku dhedhejinaysaan, islahaysiinaysaan, baa yiri cid aan Hawiye ahayn ma maamuli karto dowlad Soomaaliyeed oo wada ogeydan oo heritagekoodii waa kuwa yiri. Halkaasaynu ka kacno niri, ma annaga iyo Daarood bay isu noo qaybinaya dalkeennii hooy iyo dadkeennii Soomaaliyeed. Damiirka waa la kala damiir badan yahay. Inta nin kale intiisa waa loo ogolaadaa. Xaqiiqna nacallaa ku yaal sidiisaba, ragna maaha, dumarna maaha, waa rife, rifna cidnaba maaha. Rag ahaw ama raggan kaal ahaw. Xasan Sheekh yuu ku wareejiyey haddana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War maxaad samayseen? Ma istiraadeen? Maxaad samayseen? 4-tii sana markuu dhiso heshiis bay ahayd wuxuu doorashadii qof iyo cod ahayd baynu soo dhamaynay. Xasan Cali Khayraa soo dhameeyey, gacantuu u geliyey, xaguu geeyey? Dani baa soo xariiqday jinikulati dani isagoo ujeedda leh oo ujeedkiisu uu yahay ka danayso, ka danaysa. Ninka la yidhaahdana waa laga danaysanaya. Annagu dhaqankaas waaba naqaanaaba. Ka danayso markuu yidhahda ama ka danaysanaaba, kan ka danaysa isle keliyaha ma ka danaysanaa annaguna. Haddaad qabiilkan ka wado, caasimadii baynu idinku soo dhaweynay. Haddaad caasimadda lahayd hala raro, hala raro, sababaa loo raray waa u tegi doonaa. Annaga aanba raba inaan nagala raray, bal reerka qaadi kara inta anagu qaadanay, bal hala arkay aan nagala raray. 4 sana markuu dhamaystay buu la yimi sheeka bareley iyo habra qufacaya oo karoona qaba inuu iskugu geeyo baarlamaanka iyo eelay uraya oo aan diin iyo dhaqanba lahayn. Inta ninkii eelay waa dad fiican, laakiin kii ugu liitay Mursal caada qaata ah wiil meeshii odaygii ii taga, waxaad samaysaa 2 sana igu dhuf. Inta aan ka hadlaya anugu wala war Farmaajo joog, war joog, war dadka ha isku dili, war joog. Ninkii ugu horreeyaan ahaa yidhi Xasan Cali Khayre 7 daqiiqa marka lagu riday, war Allan kugu dhaarsha Xasanow, inaan adeero ka daayo yay ku sababsana ka deg, anigoo og waa ka yidhi, isagoo awooda Barmuuda. 2-dii sano ninkii marka dambe ka qaatay waa kii Barmuuda. Yaa lalahaa ciidamadii Barmuuda soo galay? Ii sheega, hebelaa lahaa. Xataa Hawiye marka la yidhahdo kama soo gudo, Hawiye guud iska dhaafay, jufada uu yahay ahaayeen oo wallaahi billahi yaa Barmuudo kale soo galay. Intii kale dushii ka tageen way eegayeen de way diyaarsanaayeen iyana. Magac guud Hawiye markii la yidhaahdo ilan taasaad adigu Hawiyaad ka hadasheen, ilma adeerayaa. Xasan Cali Khayre keliya baa halkaas soo istaagay. Nimankii haddii ku ron yahay kalanaad waad arkayseen oo waa kuwii kulaalaya meesha la yidhahdo Marino, kuwii dambare muxuu ahaa shir koray kulaalaya oo xagga dambe kuwaan ka ilaalinaya. Waa haddaynu sidaasaynu uga soo dhignay 2 sana iskaga darsanahaya, waa iska doonahaya, war waa iska doonahaya, wax laguma dhaqo iyo cabasho la socota nimay. War waa la kala gar qaataa, cabashadaada waa loo meel yeelaa. Oo waxaa dhacay dabeetana sidaasaa looga maroojiyey. Muxuu samaystay? Guddi buu samaystay isagoo uu kula shubanayo oo la yidhahdo maxay, Cira, cirihii asiga abti u ahaa uu guddoomiye u yahay. Maamul goboleeduu samaystay, isaga codka siiya. Waa laga maroogsaday. Keligaa malehdaa waa indha cadayskii. Ma taqaanaan si dowlad loo dhaqo iyo sida rag loola xeertamo iyo sida rag loola garamo iyo sida rag wax loola qaybsado iyo cadaalad rag, heshiis rageed ma taqaanaan. Wallaahi rag aan la hadlayo inta wanaagsan waa baba raggii hadlay baan ka hadlayaa ee siyaasadda daaroodaysa wada. Sida rag u heshiiya maba taqaanaanba. Haddii aad leesha, haddii wax dhacaanna sida ragga ula gardhiga afgarooc miiran baa tihiin.
Gartaada marka ugu horreysaa geed lala tagaa, kadibaa la garaystaa. Xasan Sheekh iyo midowgii murashaxiintu waxba ma boobin ee waxaa u kaambeyn gareeyey Farmaajo. Idinka dulmigii Farmaajo geystay iyo gabdhalayntii gabdhaha uu leynayey iyo rasaastii uu dadka la dhacayay iyo ballantii uu ka baxay, taasaa Xasan Sheekh gacanta u gelisay inuu madaxweyne noqdo. Waayo, wax la qaadan kara maahayn. Duul dumarka laayow, dunyar garasho daranow, warwalmadeerayaal, war waxaas wax la qaadan kara iyo carabka hala gooyo islaamaha meelaha kala haydeen, gabadhii aad disheen. Haddaad siyaasad u taqaanaan, marka gabdha la laayo, haddii lay ku carabka hooyooyin la gooyo, indha cadays iyo qararac iyo bal iyo heshiiskii ummaddu lahayd oo laga baxo, waa iskaga darsanhayaa, waa iska joogahayaa. War caqligiinu hadduu sidaa yahay, gar kuma lihidin. Gar maaha, dowladnimona maaha, waana wax laysku dilo, waana wixii hore layskugu dilay. Ma garanaysaa? War gartiina qaata, yuuskiina mooyaane gartiina qaata, wada yuusaysaan. Waxaa kuu soo haray Muqdisho waa in laga raraa caasimadda, lala joogi karay. Anigu waxaan leeyahay marka ugu horeysa, Muqdishaay tuwacanay, gurigii tacliintaay, togi ubaxu jeefay, dalka looga taliyaay, tolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegin, rabbi uu ku toonshay, tabantaabiyey ruux waayuhu la tiiceen, dhulkii taajiriinta. Markii waayuhu ay dadka la tiicanad soo abaarsataan, taad u imanayseen Xamar waxaa la iman jiray qofkii soo xoola beelaa iman jiray, wayna qaadan jirtay, way xamili jirtay, meel loo aayay ahayd, meelaad ku baxdaan bay ahayd, meelaad kusoo ururtaan bay ahayd. Inaad u gaftaan oo aad tirahdaan Muqdisho uma qalanto, idinkaan idin daynaya. Adinka nijaastiin maxaa dhaqideeda igu qasbay, isu keen daayay, intaasaan uga haraya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Muqdisho inaysan caasimadna u baahnayn, caasimadna u baahnayn, cidna u baahnayn oo wallaahi Muqdisho waa isku filan tahay. Hareeraheedu waad ogtihiin waa wada barwaaqo, baddii baa saaran, dhoobaydii baa saaran, webiyadii baa saaran, geelii baa saaran, fardaha Dayniile doodinaya waa idinka arkay. Dhinac kasta barwaaqay ka tahay, maca dhagax guryaha lagu dhisaya Kaaraan waad aragteenoo badda waad aragteen, Badweynta Hindiya oo dekedeeda iyo airport. Muqdisho meel uma baahnee, kiil ka badan baad soo saarteen. Markaasaan leenaha waa Soomaaliya daysta. Horta idinkaa gafayay, culayska aad noo keenteen ku samrayno weeye. Waxaad uga jeedaan iyo wallaahi iyo bilaahi baanay caasimad iyo cid kale u baahnayn. Tan waxaa la yidhaha magaceedu waa magaaladii ganacsiga, dhinac walbana geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo fardihii iyo beerihii iyo baddii iyo webiyadii iyo badarkii baa ka saaran. Xagee u baahantay waar iyo baac mushirkii Muqdishoy u baahantay kalluunka halkaas wad aragteen. War Muqdisho xagee u baahantay? Waa doqmaad tihiin. Xagee bay Muqdisho ma idin baahantay? Idilanta Muqdisho culayskiina culays ugu filan. Marka anugu sida Muxudiin Foofoolo oo kale afgarooca wax leba unkaal unkaal dhihi maayo, laakiin waxaan leeyahay abaal ma ku qabtaan baan leeyahay. War sidaan abaal ma ku qabtaan? Gef qaadan mayne eh. Waxaan doonayaa mideeda, ma u haysaan culayskan cid qaadi karta oo kale oo Soomaaliya aad geysaan oo aan Hawiye ahayn oo qaadi karta culayskan aad ula timaadeen? Carka ma ii sheegi kartaa magaalo aadan qabiil dadka idinkugu caqliga badan ama idinkugu qabyaalada yara waa Muxudiin, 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 Muxudiin Darboweyn oo kale. War me laydinima iman karo qofka idin yimaado waad soo celinaysaan. Hadda waa abaartii baad degantihiin. War annaga aarankeeda la rabna, wasiiradiina soo dirsada, xildhibaanadiina soo dirsada, annagaa mushaarad siinaynay. Canshuurta maa la soo qaada. Haddaysan canshuurteennii ahayn, maa Boosaasa ka keentaan iyo Kismaayo adinka kala haystee, maa keentaan taas? Tan iska dhaafa, wax tira Soomaaliya dhan wax kala soo degtaa, taasba waa laga soo, maad keentaan kuwaasba Soomaaliya wax kala soo degtay e, maad keentaan midaas meeshan keentaan? Adinka kaba qalqalloocan iyo ulba koorada iyo indha cascas Iyo haddii lay ku roya boorso xanon joqolofo waa idinka noola soo dhoofaye, maad keentaan? Idinkamaba rabnee, maad abaalkeeda haysaan? Ha dekedan Soomaaliya dhaa wax ka soo degtaa, warma meelaha Soomaaliya wax ka soo deganaa jira, ma keentaan kuwaas? Maa lasoo qaado? Warayda yarow, war doqonnimada iska daaya. Hadduu gacal ku sooriyeeyo gasariirta ceebta iyo maad ka baqan gadaafada mise gogasha taal iyo waa iska guran alaabada. Aqbali mayna inaad iska gurataan oo tira annagaa doonayna, annagaa iska lahaanayna, annagaa iska fuushanaanayna, waa iskaga darsanaya, waa iska joogahaya. Iyo heshiiskood ka baxdaan. Farmaajona heshiiskiibuu ka baxay oo wabacda laga daayo. Nin rag waaweyn noqda wada waxaad tihiin. Aabbahaybaa qaar ka waaweyn yihiin, qaar anay ugu fac yihiin, qaar aabbahay bay la da' yihiin. Wargartiina u gala, geed u galo, kadib la gola imaada. Yaa laydinla yaabina nimayo? Dhaqan xumidana waa maxay? Oo oohinta maxaad ugu daraysaan haddaad gardarantihiin? Maxaad wabaada ugu daraysaan? Maxaad isu soo bandhigaysaan? Maad dulmigiina qarstaan? Dulmigii idinka oo weelkii dulmiga ah baad haddana weliba iyada cunayda, iyadana cabaadayda. Ilaah way ka qaadayn tolkay raggii sidaa yiri. Walaalayaal, waxaad naga rabtaan waa bacdaada dhuuqso inaan niraa marka ee akhlaaq yeesho, edab yeesha, oo gartiina akhristoo dulmiga daaya, oo dib isu akriya, dib isu weydiiya su-aalaha idinkoo. Haddii kale awowgey kelmadiisii qaata, alla ilaah waad geydaaray. Doqontu ma carab la'a, hadalkana ma karto. Waxaan laydinka rabaa waxay tahay thank you very much. Intaasaan hadalkayga iminka kusoo koobaya. Waxaanse leeyahay, dad waxaa ugu liita, dad waxaa ugu liita qofkaan iska dhadhamin waxa uu leeyahay run iyo been waxay yihiin. Intaasaa muhiima. Jileeca kale layma tuso, laakiin waxaan sheegayaa ma run baa mise waa been. Waxaa kelmadaha ii toosinayahay waa runta aan leeyahay. Ilaahayna ima hareer mariyo. Soo aydaan garanina. Waxaan leeyahay gartiina soo akhrista. Haddaad u taqaanaan dowladnimada gabdho la gowracayo waa iska joogahayaa, carabka gabadh firda gabdho la gowraco iyo hooyada carabkaa la gooyo iyo muxuu ahaa haddii lay ku royahay 2 sano iigu dara oo heshiiska inta ka baxdiin, ee haddii lay ku royahay waa iska joogahayaa, ee haddii lay ku royahay rasaas dadka lala dhaco, haddii lay ku royahay war absolutely taasi dowlad ma ahee. Allah idinka sabar siiyo. Sidaa u taqaanaan dimuqraadiyad baynu nahay, dulqaad badan ee weelka soo dhawaada. Haddaad diidaan soo maaha, dee waa la iska kin dhicanaya oo yacaa la iska kin leeyahay. Wax weyn weliba laydinku dhufan maayo oo tii abaar habaar waali laysla mari maayo mar labaad, insha Allahu tacaala. Gacmaan idinka qabanayna. Waxaan leenahay sidaan oo kale haddaan idin qabanayo waa gacmo qabasho. Hortalow hortalow kaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.